Assalaamu calaykum. Dadka waxaa ugu geesisan uguna sharaf badan asxaabtii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam rumaysay bilowgii Islaamka. Waxay u bareereen gaalada, waxayna halis geliyeen naftooda iyo maalkooda iyo ahalkoodaba, iyagoo rumaynaya Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Kuwa ugu caansan saxaabadaasna waxaa ka mid ah Suhayb bin Ruumiy, kaasoo qiso cajiib ah dhex martay isaga iyo gaaladii Quraysh, kadib markii ay isku dayeen in ay dilaan si ay Islaamka uga reebaan. Wuxuu sameeyey arrin qofna uusan horay u samaynin si uu uga badbaado. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku sheegi doonaa arrinka la yaabka leh ee uu sameeyey saxaabigan. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin ama aanan guda gelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad asxaabtaadan usii sheergarayso. Janalkana subscribe saaro si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Suhayb aabbihiis wuxuu ahaa amiir taabacsan Boqor Kisra, wuxuuna amiir ka ahaa meesha lagu magacaabo Muusil. Asalkiisana wuxuu ka soo jeeday Yaman. Suhayb, Allah ka raali noqdee, wuxuu ilaa iyo yaraantiisa ku noolaa nolol barwaaqo joogto ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Ruum ayaa soo weeraray magaaladooda. Carruurtii iyo haweenkiina waa ay qafaasheen. Magaaladii waa ay burburiyeen. Suhayb wuxuu ka mid ahaa dadkii la qafaashay. Wuxuu muddo la noolaa Ruum, waxaana haystay ganacsato ka ganacsata addoommada iyo shaqaalaha. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimid wafdi ka socda Bani Kalab, waxayna Suhayb u qaateen magaalada Mako. Waxaana addoon ahaan uga iibsaday Cabdulaahi binu Judcaan oo ahaa ganacsade weyn. Maalmo ka bacdi wuxuu Cabdulaahi la yaabay caqliga iyo xikmadaha Suhayb, wuxuuna ka xoreeyay addoonnimadii. Suhayb wuxuu bilaabay ganacsi ilaa uu ka yeeshay xoolo fara badan iyo sharaf. Markii la soo diray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu hor rumeeyey isaga iyo Camaar binu Yaasir. Camaar binu Yaasir waxaa laga wariyey in uu yidhi: waxaan Suhayb binu Sinaan kula kulmay albaabka Daarul Arqam oo uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku jiray. Markaasaan ku idhi, maxaad doonaysaa? Wuxuu igu yidhi, adiguba maxaad doonaysaa? Waxaan ku idhi, waxaan rabaa in aan u galo Muxamed oo aan dhagaysto hadalkiisa. Wuxuu yidhi, aniguba sidaas ayaan doonayaa. Waxaan u galnay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, wuxuuna noo bandhigay Islaamka, waana rumaynay. Maalinkii oo dhanna gurigaas ayaan ku jirnay ilaa aan ka galabaysannay, kadibna waan soo baxnay innagoo isqarinaynaa. Suhayb, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ka mid ahaa toddobadii ugu hor caddaysatay iimaankooda oo la bambaxday. Sidaas darteeda ayuu la kulmay cadaab iyo ciqaab aad u fara badan. Qorraxda ayaa lagu xiri jiray, waxaana lala ciqaabi jiray Camaar iyo ahalkiisa, Allaha ka wada raali noqdee. Maalmo kadib markuu Nebigu sallallahu calayhi wasallam Madiine u hijrooday, Suhayb, Allaha ka raali noqdee, wuxuu go'aansaday inuu qaato wuxuu lahaa oo maal ah oo uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka daba tago. Wuxuuna go'aankiisa ku dhaqaaqay xilli habeen bar ah oo ay gaaladu wada hurdayeen. Maalkiisa ayuu qaatay, daabaddiisii ayuu koray, wuuna dhaqaaqay isagoo ka cararaya mushrikiinta Quraysh. Balse waxaa dareemay mid ka mid ah gaaladii, wuxuuna u sheegay qowmkiisa, wuuna kiciyey. Koox ka mid ah gaaladii ayaa daba gashay si ay u soo celiyaan, wayna ka daba tageen. Markay u soo dhowaadeen waa uu istaagay, wuxuuna soo baxsaday warmihiisa iyo gamuunkiisa, wuxuuna ku yidhi: Qurayshay, waad ogtihiin in aan ahay kan idinku liish badan. Wallaahi ima soo gaaraysiin ilaa aan idinku soo rido dhammaan warmahayga. Wixii idinka soo harana sayftayda ayaan ku garaaci doonaa. Kooxdii ayaa waxay ku dhaheen: adigoon waxba haysan ayaad noo timid, agteena ayaad xoolo badan ku yeelatay. Markaasaad doonaysaa in aad naftaada iyo maalkaagaba la baxsato. Wallaahi taas ma dhacayso. Markaasuu Suhayb ku yidhi: ka warrama haddaan maalka idiin dhaafo, ma isii daynaysaan? Waxay dhaheen, haa, waan ku sii daynaynaa.
Wuxuu tusiyey meesha uu maalkiisa ku qarsaday. Wixii maal uu lahaa waa uu uga tagay, waxayna u oggolaadeen inuu hijradiisa sii wato ilaa uu Madiino ka gaaro, kadib markuu wuxuu haystay oo dhan uga tagay diintiisa awgii. Suhayb waa uu soo baxay isagoo ku faraxsan inuu ka badbaaday kufaarta Quraysh si uu ula kulmo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu ugu bishaareeyo imaanshihiisa. Markii Madiino soo gaaray, wuxuu u jihaystay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhankiisa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku qaabilay dhoola caddayn farxadeed, wuxuuna ku yidhi: "Rabixa albaycu abaa Yaxya, rabixa albayc, rabixa albayc," saddex jeer. Markaasuu Suhayb ku yidhi: "Rasuulkii Allow, qofna igama kaa hormarin, qofaan Jibriil ahayna kuma sheegin." Taasina waxay ka mid ahayd karaamooyinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ogaaday wixii dhacay iyadoon qofna qof bani aadam ah uga warramin. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey aayaddan: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. Suhayb, Allah ka raali noqday, wuxuu noloshiisa ku dhammaystay isagoo deris la ah Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, kamana uusan dibdhicin dhammaan khasawaadkii uu qaaday Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu ka geeriyooday sanadkii 38aad ee hijriga,